Waxaa soo hagaagaysa xaaladda wariyaasha kale ah Khaalid Maxamuud Cusmaan Khaalid Ilka Case iyo sidoo kale Cabdikariin Shabeelow oo saaka qarax miinada nuuca dhulka lagu aasaa ah lagula beegsaday duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, xilligaasi oo ay la socdeen kolonyo uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Maamulka isbitalka Starlin ee magaalada Guriceel ayaa waxay sheegeen in ay soo hagaagayso xaaladda wariyaashan ku dhaawacmay qaraxaani ka dhacay inta u dhexaysa Matabaan iyo Beledweyn, ayaga oo sheegay in xaaladoodu ay tahay haatan mid wanaagsan. Agaasimaha isbitalka Starlin Shucayb Xirsi Dhoore ayaa ka warbixiyey xaaladooda.
Isbitaalka Starlin maanta waxaa la keenay suxufiyiin ka howlgasha Beledweyne, kuwaasoo wax kusoo gaareen inta udhexeysa Matabaan iyo Beledweyne. Suxufiyiinta waxay qabeen dhaawacyo kala duwan. Runtii markii la keenay qaybta emergency, dhaqaatiirta iyo shaqaaluhu waxay u qabteen adeeg caafimaad oo dhammaystiran, waqti iyo juhdi badan iyo shaqo badan la gelshay. Haddeer xaaladdu waa stable, waa fiican yihiin. Wixii adeeg caafimaad ay u baahnaayeen waa loo qabtay. Haddeerna emergency waa ka baxeen oo qaybta admissionka ay joogaan la jiifiyey. Xaaladoodana waa caafimaad qabta, waa caafimaad qabaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah in Ilaahay u boogdhigi doono dhammaan shaqaalaha isbitaalka oo isku hooday inay ku gurmudaan saxafiyiintaas iyo dhalinyaradii kaleeto wax kusoo gaareen meesha, ay waqti gelishaan kuna shaqeeyaan, helaanna adeegooda caafimaad oo tayeysan. Runtii waa uga mahad celinayaa. Ka Starlin Hospital ahaana annaga waajib ayaa naga saaran inaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka deegaanka waxyeelada soo gaartay, inaan ugu shaqeyno si hufan oo leh macnaha taxadar iyo adeeg dheeri ah. Waana waajibaad ay naga saaran community-ga naga inaan ugu shaqeyno. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa Ilaahay iyagana uu caafi doono, annagana waxaan rajeynayaa insha Allah inaan.
Dhanka kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay la wareegeen deegaanka Beergadiid, halkaasi oo muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa saddex jiha ka galay deegaanka Beergadiid oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana ay bilaabeen howlgallo amniga ay ku xaqiijinayaan. Isgaarsiinta deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa hawada laga saaray. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa waxa uu ka warbixiyey deegaanada ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab iyo dagaalada ay la galeen.
Waajibaadkii koowaad waa ku dhammaaday oo waa ku guulaysanay meesha la yidhaha Jiirta Qabno ama Bacda la yidhaahdo, oo ay fariisin ku lahaayeen, dhowr fariisimood ay ku lahaayeen. Fariisimihii waa ka saarnay, hadda annaga ayaa gacanta ku hayna. Ayagiina dhinacaas ayay u huleeleen dabcan, oo haddaan aan ka hadlayay oo ah buurahan kuu sheegaya Oomaad iyo dhinaca buurahaas ayay u huleeleen. Annaga wax khasaaraan oo dhinaceena na soo gaaray, miina ay noo dhigeen ayaa laba wiilna ku dhimatay, saddex ninna waa dhaawac oo weriyaal ah. Iyo khasaarahooda annaga miinada intaana magaalada soo gaarnay ahayd, gaari hoobey ayaa qarax qabsaday. Baabuurta dagaalka laamiga kumaanaan wadin, qardajeexay marayeen, gaari weriyaal saarneen wadada marayay kamuud iyo xitaa maaqaani ku qarxiyeen ayaga. Marka dee nimanku qarax iyo miino iyo ismiidaamin ayay dadka ku laayaan. Niman xabad u babac dhigi kara maaha, marka waa nin dhagarqaba ah, nin dhagarqaba ahina uma babac dhigo weji rageed, uma babac dhigo. Markaa xabadda ku bilownaba waa ka huleeleenba, halkaasay u yaaceen ayagoo boqooti ah. Isulbiay difaacyada ugu jireen baan ku aragna, wax kale kumaanaan arag. Welina hadda waxaan ku wadnaa baaritaan inay miino iyo bakti iyo qurun geliyeen, way isku darayaan dabcan. Marka difaacyadii baan xiranay. Goobaha hadda annaga aan tagnayna rugo kala duwan oo ay deganaayeen waaye, goobo aada u kala fog may ahayn. Diinta Qabna meesha la yidhaahdo, meesha la dhihi jiray Qaybdiid oo ururka Qaybdiid deganaa jiray, maxaan ku dhaha balliyada Qabno, soonkaas ayaa difaacooda ku jiray. Xabaddu markay bilaabataba waa dhaqaatay. Shaqada argagixisadu haysay ka hayeen, maxaa kale ka hayeen, canshuurna way qaadayeen. Oo de waad aragtay hadda inaad ka warqabto iyo kalama garanayo, magaalada Beledweyne kiiska bariiska ah wuxuu joogay $20 iyo wax ka hooseeya ayuu joogay, 19, 18. Haddana wuxuu udhexeeyaa 40 iyo 50. Sababta kordhisana waxay tahay gaarigii meesha maraya $2,000 lacag fara badanay ka qaadaan canshuura, cidna uma naxayaan. Waxaa kaley samaynayaan gaarigana waa haddii lacala gaari yar oo ama brobakisa ama nooha ah ama maxay kala ah oo meesha soo maro, gaarigana waa canshuurayaan, qofka wadana waa canshuuraya.
Nolosha intaan noolay waxaan aragna maaha. Marka biniaadamkiina abaar baa haysa, colaadina way haysaa, sixir bararna way ugu dareen. Waxaanan wacad ku qaadnay haddii Ilaahay idmo wax kasta idanka Allah ayay ku suura galaan inaanaan ka harin inta itaalkeenu la egyahay oo aan dabagalno. Macnaha muddaba way joogeen. Aniga Shabaab inta jeeri aan la dagaalamay waa wax aada u fara badan. 17kii buurahan u dhexeeya Halgan iyo Maxaas iyo Beledweyne ayaan kula dagaalamay. 11 cisho ayaan halkaa dagaal ka wadnay. In la yidhaha Jenaraal Tareedisho iyo oo haystay guutada 52aad ee Maxaas degeneed iyo ninka la yidhaahdo Faarax Kooshin oo markaa tali guuta ahaa guutada shanaad iyo ciidan ah ciidanka deegaanka oo hubaysan oo ilaa 500 nin gaaraya. 11 cisho ayaan buurahaas haysanaynay. Markaanu dhagaxa ka hoobinay dhinaca Halgan isugu huleeleen ayaan kasoo laabtay. Haddana 5 bil ka hor Korneyl Baaka oo taliyaha guutada shanaad iyo aniga weeraraan ku qaadnay. Waxaanu ka saarnay meesha la yidhaahdo halkan hadda lafteeda bacdan lafteedaanu ka saarnay. Waxaanu ka saarnay Coomaad, waxaanu ka saarnay Madhooy, waxaanu ka saarnay Hees. Xaqiritaan waxaanu isku mari weynay buuro ay ku jiraan oo meesha la yidhaahdo Jaalfuul ayaanu mari weynay, waan kaga soo laabanay. Marka dagaalkoodu maanta nooma aha, kii u horreeye maaha, kii u dambeeyena ma noqonayo haddii Allay.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa khadka teleefoonka kula xiriiray wariyaasha ku dhaawacmay qaraxii saaka ka dhacay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne Guudlaawe ayaa mid mid ula hadlay labada wariye ee kale ah Khaalid Maxamuud Cusmaan Ilkacase iyo Cabdikariin Shabeelow, waxaana uu muujiyey sida uu ula dareemayo xanuunka dhaawaca soo gaaray, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxweynaha. Waxaa kale oo madaxweynuhu amray in loo qaado magaalada Muqdisho ee caasimada dalka saxafiyiintani ku dhaawacmay qarax saaka ka dhacay deegaanka Qabno oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, maadaama maanta lagu sii dabiibayay cusbitalka Starliin ee degmada Gurceel. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa u ballan qaaday labadan saxafi in uu si dhow ula socon doono xaaladooda caafimaad oo hadda soo hagaagaysa. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa Ilaahay uga baryay in Rabbi caafimaad deg deg ah siiyo wariyaashan maanta uu soo gaaray dhaawaca.